Waxa ay soo martay madaxa howlgallada magaalada ay soo martay ee gobolka. Wax iga dhib badnaa, iga welwel badnaa ma jirin. Macnaha unugyada inaad ka wareegsid, unuga shaqaa dad u dirsatay, walwalaa kugu jira, malagaa soo dilay, inaad la socotid waa adaa ku weeran. Marar qaar waa ishayn weyn, xataa anaa idin raaca leedahay niyo nabada waa idin fiirsana ilaa hubkii laga kala dhigo oo hooshii laga soo dhigo mana sanaysid. Howshaa soo dhacday, raggii madax guud oo kusoo wacay, hooshii say u dhacday inaad sheegtid waa haddana hebelaa galay, yaa wax ku dhuftay, hebel yaa ku xig, intaas meeqa xabadaa dhacday, intaas intee loo wacsan, tafaasiil dheeraada in laga qoro. Kadib nimankaas wixii macquulgalka ah in idaacadda Andalus loo tuuro.
2dii Nofembar sanadii 2016-kii ayaa iyagoo baxsad ah la qabtay kadib dil ay u geysteen nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen, laakiin xilligaasi waxaa weheliye oo horjoogo u ahaa Ilkacase oo afgarashadiisu ahayd Daahir. Fiidow iyo Kerow ayaa la mariyey ciqaabtii ay mudnaayeen ee toogasho 7dii Janawari 2019-kii. Agoosto 5teedii 2019-kii ayaa la geeyey fagaaraha cadaaladda Iskool Buluusiya kadib qaraaxi mataanaha oo ay dadku waxyeeloobeen oo uu geystay isaga iyo Booro 22kii Diseembar 2018-kii, laakiin gaariga hore ee qarxay hayna baro canshuur ismiidaamiyihii iyo jiheeyihiisa.
Waa laabanay. Maalinta ka dambeysaba Ilka Casana wuxuu soo watay yarkaad isku qarxin doono nanow anin yarkaan Cabdixakiin aan lagu soo daray.
14kii Nofembar sanadkan ayaa iyagana xukun laga soo saaro afar eedaysano oo uu saddex ka mida horjoogo u ahaa Ilkacase.
Nin la dhahayo Ilka Cas, waagi hore la dhihi jiray Daayir.
Waxaana ila jiray Ilka Cas.
Wejile inaa isku horkeentid ma ogi, waxaaba laga yaabaaba, maxaa la jira, dee annaga inta aan hadda aan ka dhammaano ba asna ileen haduuba inta bariiska leeyahay waa imaaha horta kowdhi inuu imaado, haddana aan la aqoonsanin ninka ma Ilka Caso, wax oo Ilka Cas inuu yahay muujin kara ma jiraan.
Waxaas dhan sheekayga ma ahan, bal Maxamed Xaaji macalinka dhagartaha iskeenbaro.
Horta asalkii Xudayfa aan ku ah group fara badan oo aan la soo shaqeeyay, markii la badbedelayna magaca waa iska wada group walba lagu soo bedelay magac cusub waaye. Caddaa baa la baxay, Ilkacasaan la baxay.
Haashim oo magaciisa afgarashadu yahay Carab, Maxamed Xaaji ayuu la dilay adeerkiisa aabihiisa ay shaqo wadaag ahaayeen, marxuum eki sarreeye guuto buliis Ismaaciil Axmed Cusmaan Markayeelo, dilkaasi oo ka dhacay degmada Waaberi 28kii Oktoobar 2016-kii.
Wuxuu fadhiyay maqaayad ku taalo isgooska Waaberi, isgooska shaqaalaha ayuu fadhiyay. Marka meeshaa laga soo dowracay nin ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaada la sheegay, Talyaani miyaa sarkaalo ahaa. Marka xaafaduu soo galay, xaafadii aan kala soo dabagalnay. Marka taasaan ogahay.
Faadumo Korneel oo magaceeda afgarashadu yahay Cosobo kagama faa'iidaysan fursadeeda u adeegidda dalka iyo ku maareynta nolosheeda la shaqaynta ururka haweenka iyo dowladda hoose, laakiin shaqo kale oo ah dhiigdaadin ayay ku darsatay.
Wuxuu soo dhawaaw, waa adagtahay iyo jilcantahay iska dhaaf. Aniga qarax ma kuu dhiibanaan, hubkan ii qaada iyo hay maku dhahay. Degmadaas waxaan ka rabaa waxii ka dhacaayo xilliga xalfadda ay qabtiin, xilliga madaxdeydii imaanayso, xilligay degmada soo galayaan, xilligay ka tagayaan. Sida badan madaxa idii timaado inaa iisoo sheegtid oo maxaan ku idhaha saas hoo shaqada ay ila wadadaan rabaa. Waxaas la iisoo sheeg bis, aniga wax kale ha ii qaban.
Saalim waxauu nolosha u aqoonsaday ekis marxuum Cabduqaadir Daahir Diiriye uu qayb ka ahaa dilkiisa Janawari 2018-kii. Go'aanka heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada keliya kuma ekaan 40 xukunsano, laakiin waxaa jira maqanayaal ay maxkamaddu go'aan ka gaartay kadib macluumaad dhammaystiran oo ay garsoorayaasha heleen. Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Ugaaska iyo Ganey waxauu ka soo jeedaa Hiiraan Beledweyne, isaga oo qayb ka ahaa dilal dhowr ah uu la geystay Maxamed Xaaji, sida dil ay u geysteen Allaha u naxariistay ku-xigeenkii xeerlaaliyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Axmed Faarax Iidle oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Shuuriya iyo Madoobe Nuunow waxa uu ka soo jeedaa Galgaduud Ceelbuur. Waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa fulinta dil ay ka mid yihiin Allaha u naxariistay ee eki sarreeye guuto boliis Maxamuud Xaaji Cali. Cabdiraxmaan Mustafa Cabdulaahi oo magaciisa afgarashadu yahay Faarax Mooryaanka, deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa Shabeellada Hoose Wallaweyn. Waxa ay wada dileen isaga iyo horjoogihiisa marxuum ekis laba alifla booliis Maxamed Cumar Sheekh Cusmaan oo ay ku dileen gudaha masjidka Bandhawow isaga oo dhagaysanaya tafsiirka Qur-aanka 24kii Februaayo 2017-kii.
Faarax Mooryaanka waxa uu isku yahay dilaa iyo abaabulidda gawaarida qaraxyada loo adeegsado. Bal maxay uga dhigan tahay maleeshiyada dilka Muslim ku jira guriga Alleh? Ha inoo sharaxo horjooga Ilkacase.
Marka hadda nimanka nin waxaa laga aqbalaa markuu muslim yahay, dhowrsay, ahlu tawxiid uu yahay. Haddii gal masaajid loo jalo uu galo, najaaso gasho, waa laga soo bixina. Ey gala ka waran hadda, ma lagu daysana ya? Ey inta masaajid galo hala dhaaf maan la saasay la mid tahay. Kacbada lagu dilo, yani waa meel walba lagu arko dhiiggiisa xalaal ah, xoolihiisa xalaal ah, maalkiisa xalaal ah, wax walba xalaal waaye, hala dhaafiyo.
Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo magaciisa afgarashadu yahay Saalax, waxauu ka soo jeedaa gobolka Gedo Baardheere. Waxa uu qayb ka ahaa dilka marxuum ka sarreeya guuta xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Qururux iyo wiil uu ilaalo u ahaa oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ku heliyey dilkaasi horjoogihiisa Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir Carabi. Waxauu ka soo jeedaa gobolka Baay Buur. Waxa uu ahaa ku-xigeenka Saalim, isaga oo qaadi jira haweenka qariya hubka ay wax ku dilaan eedaysanayaasha maxkamadda xukuntay. Waa kan Gaashaalan Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo u akhriyay warfidiyaanada xukunka ay ka soo saareen sideedda eedaysane iyo horjoogahooda Ilkacase.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganay. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax, oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacyadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.